Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aanagu hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa Prabhas filimkiisa lagu magacaabayo Spirit. Shaqada filimka waa ay socotaa, jadwalka waa uu saxan yahay, kaale iska arag waaye. Warbixintaas hadda ka hadli mayno, xagga iyo dhig. Laakiin tan iyo markii filimka Spirit lagu dhawaaqay ilaa iyo duubistiisa ay bilaabanaysay ilaa iyo ay socotay, warbixino xan ah oo waxaa jiray Don Lee iyo Chiranjeevi filimkan in ay qayb ka yihiin ayaa jiray. Sidoo kale Sanjay Dutt asagana kama marneen. Sanjay Dutt hadalhayntiisa waa isla markii hartay, laakiin Chiranjeevi iyo Don Lee warbixinada ugu xasaasisan ayay ahaayeen ee filimka Spirit kasoo bixi jiray 24 saac walbaba. Haddaba xogtii intay ku dambeysa waaye? Maxaa dhacay? Sideebay wax u jiraan? Don Lee iyo Chiranjeevi intay ka baxeen? Chiranjeevi wuxuu ku matalayay aabbaha Prabhas, sidoo kale Don Leena laadarka ugu awooda badan filimka ayuu ku matalayay. Haddaba saaxiibayaal, xogta aan inka dabageeyo, Sandeep Reddy Vanga ayaa afkiisa laga hayaa oo caddeeyey maalmihii ugu dambeysay ayuu caddeeyey ninkan odagaa, wuxuuna dhahay filimkan Prabhas ayaa hogaamiye ka ah, sidoo kale Vivek Oberoi filimkan laadar ayuu ka yahay ayuu kusoo kooba. Saaxiibayaal, wixii uu qarinayo waa goonidiisa, laakiin Prabhas ayaa Spider filimkan lagu magacaabayo Spirit hogaamiye ka ah, halka Vivekna oo yahay ninka xumaanta jilaayo. Intaas ayuu kusoo koobay, wuxuuna kala raaciyay laba gabdhood ayaa ku jiraan, Triptii Dimri oo dhanka Prabhas xigto iyo Aishwarya gabadha lagu magacaabayo oo xigto dhankaas iyo baalkii ee Vivek. Labadaas gabdhoodna waa ay ku jiraan ayuu dhaa. Marka wax kale ma uusan cadeynin ninka lagu magacaabo Sandeep Reddy Vanga. Wixii asaga uu qarinayo, uu rabo taageerayaasha Prabhas inuu kaga naxsado ama kaga yaabsado, waa goonideeda, laakiin hadda waa rasmi, Don Lee iyo Chiranjeevi ninka lagu magacaabayo Sandeep Reddy Vanga ma uusan soo hadal qaadin, mana ku jiraan raggaa saaxiibayaal. Marka xantii ahayd Don Lee ayaa ku jira iyo Chiranjeevina meeshaas ayay ku hartay saaxiibayaal. Dhinaca kale, Thalapathy Vijay filimkiisii Jana Nayagan lagu magacaabayo ugu dambeyntii dhanka tiyaatarada filimkan flop ayuu ka noqday saaxiibayaal. Lacagtii laga filayay lacag ka yar ayuu la yimaaday filimkan. Sidaa darteed qolyaha lagu magacaabo ZEE5 ama barta dijitaalka ZEE5 ayaa iibsadeen, lacag adag ku iibsadeen. Sidaa darteed filimkan saaxiibayaal waxaa lasoo geli doonaa 21-ka bisha Jimcaha ayaa lasoo geli doonaa, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, dhanka ZEE5 saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan annaga asagoo la faaf reebin ayaan daawanay oo si fiicana ugu raaxaysanay, si online ah ayaa loo soo geliyey. Haddana inta la faaf reebay, waxyaabo badan laga jaray ayaa tiyaatarka lasoo saaray. Haddana isagoo lasoo faaf reebin ayaa barta dijitaalka lagu soo tuuraa. Marka I don't care waayo, waxba nagama gelin, annaga hore ayaan u daawana. Laakiin dadka jecel in ay filimka dhanka dijitaalka ka daawadaan, si toos ah ayaa dijitaalka loo soo geli doonaa taariikhdu marka ay tahay 21-ka bishan ee Agoosto saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah directorka lagu magacaabayo Anil Ravipudi. Ugu dambeyntii saaxiibayaal wuxuu dhahay riyadii ahayd in aan sameeyo ama aan agaasimo filim bahalkii khuraafaad ah ama waxyaabaha Hinduuga quseeyo sida Mahabharata, Ramayana, Mahabharata yaana dhihina, Ramayana iyo filimada kale tafaafulka ah Hinduuga ah oo aan rabo in aan agaasimo. Ugu dambeyntii riyadii waa ii rumowday ayuu dhahay, laakiin sidaan wax u rabay iima aysan noqon yidhi. Laakiin riyadii waa riyadiiyaa rumowda ma ahane, laakiin qaabkii wax aan u rabay ma aysan noqon oo dhahay. Hadda wuxuu dhahay waxaa hadda aan la heshiiyo yidhi shirkadda lagu magacaabo KVN Production, waxaana u sameyn doonaa Ramayana oo animation ah ayaan sameyn doonaa ayuu dhahay. Ninkan mustaqbalkiisa riyada waxay ahayd markuu fanka uu kusoo biirayo inuu Ramayana oo toos ah inuu sameeyo oo sax ah ayuu rabay inuu sameeyo, laakiin Ramayanagii saxda ahay Yash iyo Ranbir Kapoor ayaa qaatay. Horeyna waxaa u sameeyey isagoo Adipurush ah ninka lagu magacaabayo Prabhas. Sidaa darteed marka ninka lagu magacaabayo Anil Ravipudi wuxuu leeyahay riyadeedii horta waa ii rumowday, laakiin riyada qayb ka mid ah ayaa ii rumowday, sidaan wax u raba ma aysa ii noqon uu yiri. Laakiin haddaba waa ku qanacsana inaan Ramayana sheekadaas khuraafaadka ah inaan filim ka sameeyaan rabay. Haddana wuxuu dhahay Ramayanaga saxda ah ayaaba asagoo animation ah ayaan suubinaa.
KVN Production ayaana soo saari doonta, ayuu dhaa ninka lagu magacaabayo Anil Ravipudi. Directorkan waa director guuleystay. Markii lagu cabira dhibcaha, 95 ayuu noqday director guuleystay. Hal filim oo ka burburayna haba yaraataahe malaha. Sidaa darteed markaa sababta 95 loo geeyey ama 99 loo geeyo ama 100% loo geeyo waxa ay tahay filmadiisa filim 500 oo crore ka tilaabay ma jirto. Keliya waxaa waaye saddex saddex meelood laba meel ayaa filimadiisa waxay noqdeen super hit, meel ka mid ahna waxay noqdeen blockbuster. Sidaa darteed markaa 95 ayaa guulihiisa la geeyay. 95 guulihiisa haddii la geeyna, waa director banaankiisa ku dhacay. Sidaa darteed marka riyadeeda hadda qayb ka mid ah ayaa ii rumowday oo yiri oo Ramayana asagoo animation ah ayaa suubinaha. Dhinaca kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Nithiin lagu magacaabayo, ugu dambeyntii filimkiisii lagu magacaabayo Alias Rukmini, filimka la dhahayo oo Nani uu soo bandhigayo. Ugu dambeyntii filimka laba jadwal ayaa laga dhigay ayaa la dhahaa, si deg deg ah ayaa loo soo gabagabeynaa. Wuxuu ka mid yahay filimada Sankranti markii laga baxo la daawan doono 20-ka January iyo 18-ka January ama 25-ta January 2026-da, 2027-da filimada la daawanayo kamid yahay. Adigu January 2027-da filimada la daawanayo ayuu kamid yahay. Laakiin Januarydu waa goormee? Sankranti maha, waa Sankranti kadib January, dhammaadka January, isbuuca ugu dambeeya January 2027-da ayaa la daawanaa. Sidaa darteed shirkadda filimkan soo saareyso waxay ku dhawaaqday in filimkan laba jadwal oo kooban laga soo dhigi rabo, maadaama filimkan uu yahay film iska goboleed ah oo iska Tollywood ah, xataa Tamil Nadu xataa lagu daawamayo, Telugu ayaa lagu daawanaya. Wiilkan reer Tamil Nadu waa ay naceen filimadiisa dhan, flop ayay noqdeen, khasaaro maahane wax kale uma keenayo. Sidaa darteed marka Telugu oo keliya ayaa lagu daawanaa, saaxiibayaal. Shaqadana si aan inaba aan caadihin ayuu u bilaabatay, jadwalkii koowaadna sidaas ayuu ku bilaawday. Dhinaca kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah wiilka yar ee lagu magacaabayo Ram Pothineni. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, filimka asaga uu directorka uu ka yahay ee 23aad, filimkan, saaxiibayaal, shaqadiisa horta si waaliha ayay u socotaa. Ram Pothineni markii ugu horreysay oo filim agaasimo waaye, waa markii ugu horreysay filim asaga uu qoray, waa markii ugu horreysay fikrad asaga uu keenay oo isla asaga filim uu ku sameynayo, waa markii ugu horreysay film asaga uu atooro uu ka yahay, asagana uu agaasimo uu ka yahay. Sidaa darteed marka 24 saac ee lasoo dhaafay waxaa la dhahay shaqada filimka Ram Pothineni filimkiisa 22aad kala joogsi ma lahayn. Deegaanka Pondicherry waa la yaabayaa layidhi wiilkan waxa uu ka dhigay ninka lagu magacaabo Ram Pothineni, sababtoo ah maalin iyo habeen oo dhammaystiran ayuu filimkan duubay, hal jadwal oo dhammaystiran ayuuna ka baxay. Maalin iyo habeen oo dhammaystiran oo aanan la jiifan ayuu hal jadwal oo dhammaystiran ka baxay. Dadkii dhan waa yaabeenba. Wiilkan markii ugu horreyso filim agaasimo waaye, waaliyowna lasoo galaa layidhi. See waay, dadka mau nagu diri rabaa? Macnaa dadka ma wuxuu dhihi rabaan 24 saac waa la shaqey karaa, maa lasoo wadaa? Haddaa la dhahay 8 saac xataa ma shaqe, 8 saac bisaan shaqeynayna ay dadka dhahayeen. Ninkaan 24 saac ma noogu diri rabaa? Ummadii dhanaa yaabtaba, dadka filimada sameynaya, soo saarayaashii dhan madaxay qabsadeen. War see wax loo wadaa layidhi. Ninkaan lacagtiisa ku xisaabta mooyaa layidhi, maxaa laga rabaa? Jadwalkii ayuu soo gaabsaday, 24 saac waxaa layidhi hal jadwal oo ka dhigay. Sidaa darteed 24 saac kalena hal jadwal oo ka dhigaa, ase dhanba saddex jadwal leh waa filimka dhanba. Sidaa darteed marka budgetkii badnaay ee 100-ka crore ah filimka ku baxay aa lasoo gaabinaa, saaxiibayaal, maadaama lacag aada u fara badan ay tahay. Sidaa darteed marka shaqada hadda si fiican ayay u socotaa. Krishna Pothineni ninka lagu magacaabayo asaga isla dhasheen ayaana filimkan wuxuu ka yahay soo saare, saaxiibayaal. Dhinaca kale, NTR filimkiisa lagu magacaabo God of War, filimka la dhahayo ee filimada faafulka ay leeyihiin ama Hinduuga waxyaabaha ay caabudaan, ee ninka lagu magacaabo NTR uu ku matalayo Lord Murugan. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, filimkan warbixinada soo baxay waxay sheegayaan qolyaha lacagta filimkan lagu sameynayo ayaa aada u badan ayaa layidhi, saaxiibayaal. Cabsi ayaana soo foor saartay maadaama lacagta filimka lagu sameynayo aada ay u badan tahay. Hadeertaan, saaxiibayaal, saddex shirkadood ayaa filimkan isla sameyneyso. Saddexda shirkadoodna waxay kala yihiin shirkadda lagu magacaabayo NTR Arts oo asaga uu iska leeyahay, Hassine and Creation shirkadda la dhahayo, iyo shirkad kaloo saddexaad ayaa filimkaas soo saara. Sorry saaxiibayaal, Naga Vamsi waaye. Ha, Naga Vamsi shirkadiisa ee lagu magacaabayo Sithara Entertainment Iyo Harika and Hasina Creation iyo NTR Artist. Saddexdaas shirkadood ayaa filimkan isla maalgelin doonto. Sidaa darteed, ayadoo saddexda shirkadood isla tageen, haddana budgetka filimka cabsi xoogan ayuu sameynaa ayaa la dhahay, sida warbixinada aan ku helino, sababtoo ah filimkan aaladda VFX-ka waxaa loo soo kareeyey khubarada caalamiga ah ee Ramayana u sameeyeen. VFX-ka ayaa loo soo kareeyey, waxayna ku kareysan yihiin $150 ayay ku kareysan yihiin, saaxiibayaal, taasoo ah budgetka filimka lacag culus ayaa ku siyaadayso. 400 oo crore ayuu filimka hadda uu ahaay, 150 crore haddii lagu darana 550 crore waay. Haddii VFX-ka ay daciif sii noqotona, waa lasii dheereynaa ama waa lasii weyneynaa, shirkado kalea la keenaa, 100 crore kale ama 50 crore oo ku siyaad waay. Marka cabsida xoogan ee filimkan ka jirto waxa ay tahay in uu 1000 crore isku xiri doono. Cabsida jirto waxa ay tahay filimkan haddii VFX-kiisa la tayeenayo inuu 1000 crore gaaro ayaa laga cabsanaa, saaxiibayaal. NTR iyo ninka lagu magacaabo Naga Vamsi iyo shirkadda lagu magacaabo Harika and Hasina Creation, saddexda shirkadoodba il gaar ah ayay ku fiirinayaan dhaqdhaqaaqa meeshan ka socda, saaxiibayaal. Cabsi xoogan ayaana kasoo socota in budget filimkan loo waayo. Qaabkan hadda ay wax ku socdaan markii lagu saadaaliyo, budgetka waa qaali. Sidaan haddii baasha ay kasii dartana, waxaa macquula ayaa la leeyahay filimkan gebi ahaanba in iska faallaha la iska saaro, maadaama budgetkiisa aana laga bixi karin, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii, ninkii NTR ahay, saaxiibayaal, ee ninka lagu magacaabayo Allu Arjun aan dhehe, dacwadiisii ayaa soo socota, saaxiibayaal. 1da Sebtembar waa ay soo dhowdahay. Ninkan odagaa bishii Juulaay bilowgeeda ayaa laga wacay dhankaas iyo Haydarabaad. Sidaa darteed ma uusan aadin, Mumbai ayuu joogay. Aaladda muuqaal aragga inuu kala hadlou rabay, maxkamadii ayaa diiday. Waxaa la yidhi, muuqaal araggaaga ma aqaani, 11,000, 11 qof oo eedeysana ah oo adiga 11 ah ka tahay ayaa laga rabay maanta inaa maxkamadda timaatide, sababta u imaan weysa sheeg. Aniga shaqadaa iga badan, saan waa hebelo waay. Haye, waa lagu cudur daaraa layidhi. Maanta nimankaana kiiska madaxa maxkamadda saareena adiga, laakiin 1da Sebtembar markii la gaaro waa inaad Haydarabaad timaadaa, maxkamadda waa inaad halkaas timaadaa, waana halkaas dacwadaada laga furahay. Sidaa darteed marka hadda waxaa la isku hadal hayaa, haddana ma sida markiiuu suubi doonaa Allu Arjun? Ma maqal micnaha shaashadda Zoomka ah miyuu maxkamadda kasoo geli doonaa mase waa imaan doonaa? Waa su-aasha hadda la hadal hayo 1da Sebtembar, maadaama ay soo dhowdahay, saaxiibayaal, oo dhowr iyo toban maalmood oo keliya ay ka harsan tahay. Sidaa darteed marka Allu Arjun asagoo hadeertaan fasaxa kasoo laabtay, haddana dhowr iyo toban maalmood kadib haddana filimka hadduu ka baxo oo aado dacwadaas, xoogaa dhabarjab ayay ku noqonaysaa fanka ayaa dhihinaya filimka Raaka. Sidaa darteed marka hadda asagaaba Raaka yaaban oo Rashmika Mandanna ah 45 maalmood jadwalkeeda dib loo dhigay, Deepika waa ay dhammayso, waa ay ka tagtay. Marka waxaa waaye kulley Allu Arjun wuxuu sameyn doona lama yaqaano, xaaladda jiq ayay ku taha, saaxiibayaal. Kulley marka wixii meeshaas kasoo kordha waan arkaynaa, adinkana ra'yigiina ka dhiibta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.